Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran channelkeena Bidaay. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idin wadaago qaybtii labaad taxanii aan kaga hadlaynay qaar kamid ah jilaayaashii Bollywoodka ugu caansanaa ee hore xiriiradii jecel usoo sameeyey, laakiin markii dambe xiriiradooda ay fashilmeen. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa lix kamid ah jilaayaashaasi ee Bollywoodka iskaashameeyadii caanka ahaa jiray. Balse intaan u gudagelin muuqaalkii, waxaan ka codsanaa in channel kusoo birto. Sidoo kale muuqaalka hadaad ka hesha, like inoo saar, sii share garee walaadaag asxaabtaada. Soona dhawaada saaxiibayaal. Xogtan aktarada aan ku bilaabi doono waxa ay kala yihiin aktarka caanka ah Dino Morea iyo sidoo kale Bipasha Basu. Labadan jilaa aflaam dhowr oo caan ah ayay kasoo muuqdeen. Xiriirkooda waxa uu soo bilowday sanadii 1996-dii, laakiin muddo 6 sano kadib ayay soo afjareen sanadii 2002-dii. Labadan jilaa waxay iskala soo muuqdeen aflaam dhowr ah oo caan ah, Soomaaliduna ay aada u yaqaanaan. Waxaa laga xusi karaa aflaamta kale ah Raaz oo 2002-dii soo baxay, waa film cabsi cabsi ah, Gunah oo 2002-dii soo baxay, iyo sidoo kale filim kale lagu magacaabo Ishq Hai Tumse, asiga 2004-tii la daawaday. Haddaba labadan jilaa yani waxay kamid ahayn aktarada xiriirada jecel soo sameeyey, laakiin markii dambe xiriirkooda uu fashilmay saaxiib. Sheekadan aktarada kale ay taabanayso waxaa weeyaan atriishada dhankaasi Nepal kasoo jeeda Manish Karol iyo sidoo kale jilaaga caanka ah Nana Patekar. Soomaaliduus waxay ugu yeeraan Yashwanti. Labadan jilaa waxay isku barteen filimka lagu magacaabo Khamoshi, inkastoo Nana Patekar filimkaas uu ku jilay aabaha ama doorka aabaha atriishadani, laakiin aflaam kale ayay iskala soo muuqdeen oo laga xusi karo filimka caanka Agni Sakshi iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Yug Purush. Labadan jilaa xiriir jecel ayay soo wadaageen, laakiin nasiib xumo Yashwanti xilligaasi waxa uu ahaa nin xaasla ah, sidaas darteed way u suurtogeli weysay in xiriirkooda uu sii socdo, waa ayna ku kala tageen saaxiibayaal. Sheekadan aktarada ugu dambeeya ee taabanayso waa jilaayaasha kale ah Sanjay Dutt iyo sidoo kale Madhuri Dixit. Labadan jilaa ayaan xiriir jecel wadaagay. Markii dambe Sanjay Dutt ayaa xabsiga loo taxaabay sababo la xiriira dee qaraxyadii Hindiga ka dhacay sanadii 1993-dii. Sidaas darteed xiriirkii jecel ma uusan sii socon, laakiin waxaa la sheegay in labadooda ay aada isku jeclaayeen. Aflaam dhowr ah ayay labadan jilaa iskala soo muuqdeen. Aflaamta iskala soo muuqdeenna waxaa laga xusi karaa filimkii jeceelka ah Saajan oo sanadii 1991-dii la daawaday, Khalnayak oo 93-dii la daawaday iyo aflaam kaloo dhowra. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalka yaraa aan kaga hadlayay qaar kamid ah jilaayaasha Bollywoodka ugu caansanaa ee hadda kahor xiriir wadaagga ahaa, laakiin markii dambe xiriirkooda uu soo gabagaboobay. Saaxiibayaal, fadlan haddii aad muuqaal ka heshay, like inoo saar, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.